Biyo ha idhihine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xataa qofkaan mooska irid iigo dhimaana afka dhulka gashay rabe. Anaa cimrigaa jeerta inaa ilkala ay dhigtiin koo dhaa wasaq darteed. Meeshaan dhidhigale oo rafaad kale mooska ku bajiiqsamay. Alaabtaan meeshaan saaran gabar dhex taagan maxay tahay? Oo tul cimriga intaa soo noola adduun aa soo joogo dha gabar wasaqa dhex taagan ma soo arkin aan ku dha areeb nimay kaa tahay. Na waxaa iga dhaqdhaqso bobsi.
Sug yaal mar.
Howsha ani miskali maanta Iqraa iskale hooyo.
Naa Iqro.
Hee hooyo.
Naa hooyadaada ma aqaani wasaqleey iga soo bax waxaa iga nadiifiya ku dhahay jikadan oo urka ka badatay oo maxaa la alaabta meel ka saaran tahay dhulkana mooska yaalo.
Habartay ani waa xanuunsanahe. Maanta wax xitaa ma cuni kari.
Ilaahay ku caafi taasi xanuun Ilaahay kala reebi kare. War ma kuu sheegay yiri walaasha way xanuunsantahay waa maqluusaa jikadan qabsee sal dhiibaan inta ka nadiifisid meeshaan ka soo bax.
Maalin kasta iyada ma xanuunsanaanay.
Naahoy ganuun camari war ma kuu sheegay hawshaan iga qabo walaasha way xanuunsantahay maxaa dadkaan isku dhimrinaynin dhucilii xina iga barteen adduunkana.
Yee Salmo khafoofa tantaa kula row waa ku dhahay maanta ugu shaqaasta si fiican ana intaa kugu nasraa oo shukaansi kugu galaaye. Xawi warkiisii.
Wallahi ka taa Iqro inaad tan iskaga haraynin. Aa soo fiiri wixii sameynayso anna wax ma u qabanaya jika saan la iskoobaha u marnaa waana baxaa. Oo naagta waaba ii jiiftaa maho Iqro taa kugu dhigo waa oon doontaa balan waaye. Hooyo ma soo socto maho Iqro dhibta in laisku eegto waa mid naga dhexaysay.
Dharkaan lalaab dhaha ma bahmiya. Naa Iqro.
Sug yaal. Hooyo.
Kaal meeshaan imaaw.
Ana waxaa la yaabay cidaan waqti ugu fiican aa shukaansi ku jirta laga qasa. Nin Yurub joog waa waaye kii Afrika xitaa ma ii diidan yahay. Sug waa ku soo laabanaaye.
Iqro.
Hee hooyo.
Soo gal qolkaan. Iqro maxay tahay dharka lalaab ku dhamaa miya kan?
Hee aan waa laalaabe.
Naa fadhiis meeshaan. Caaryaanba ku degto kuma dhihi karee fadhiiso. Dharkaan maa la laaban.
Hooyo maxaa u laalaab waa laalaaba aniga ayaa iga daba shaqeeya waaye.
Rafaadkaada iyo waa xanuunsanaya iyo iskalama joociskaada iyo shaqo la'aantaada waxaa igu darsatay miya inay dhahdeen dharaa la laabnay waa la laabay. Beena haddane.
Hooyo markaas u laalaabaa xitaa gacmihi ay xanuuneen aniga waa marka cidda maanta iga daba shaqeynayso waxa aa qabta maxaa la haleenooyo.
Hore waxaa la inay minin ku xaxaarto wax loo yeelo Iqrto anaa kuu yeele dharkaan igala laab. Dharkaan igala cunug edab lama tihide. Iga babsii dhaqso. Anagaa yaab aragnay.
Hay walaashay mar labaad maa dharka laalaabo lagugu diray.
Waxa iga daba shaqeeyo dharka saan u gala adi waay soo ma ahan. Ogow tan way kaa jaran tahay meelan kuu qortay ina ilaabayn ha umaleynin cunugii khalfafta ah.
Ooyin ma la rabay shaqeyso.
Salmooy. Salmo hooyo idin aaba abtigaas socdo kow dhe wuu ii sheegay inuu soo socdo hore markuus uga imaado shaax biyo waayo machala ma macaan waxa haysan dhan soo ag dhiga.
Ee adeeg ma yaal be maxaa soo ag dhignaa?
Allah waa iloo dukaani inaan adeega soo dhiib Iqra.
Hee hooyo.
Soo istaag meeshaan kaale. War ma kuu sheega suuqa dheerna ha aadin dukaankan dariska inta tagtid markan ha dheh heel ha dhihin sanjibiil ha dhihin dhegyara ha dhihin sokor ha dhihin ha soo iloobin ku dhahay. Waana ogtahay ma abtigaa sanjibiish wuxuu u jecel yahay maxaa kaa galay.
Ee hooyo aan saacan bixi kariye cunugtan u dirno aan kijada galaaye.
Maxaa indhaha ii soo galay wax lagu dirmaa doonta.
Ilaahow anaga yaab aragnay facaana isku ficlaysiimiya war marabi war ma kuu sheega gabar yahay bax dukaankaas tag waxaa kuu tiri dhinac baa kasoo tegin ku dhahay sokortan ha soo iloobin gabadhan u keen isboobsiin abtigiin markuu soo imaado sheex carfa ilaa dariska laga soo carfinaya ku dhahay meesha la soo dhigo isboobsiin dhaqsado xeeta xinka noloshaan.
Maxaa ii fiirinay Ikhla boloriye bax doon adeega shaqaalaha.
Salmooy middaa ka shalaan laheyd waa taa kugu dhigo waa lagu yaabaa anaa saacan banaanka la idira anaka jidadaas igu raaxaysana soo maahan.
Aaw sokorta Iqro.
Maxaa rabtaa?
Sokorta ah.
Sokor ma ku jirta miya?
Iqro meeshaa sokor ma ku jirta aaw sokorta.
Inta ku jirta hooyo. Horta ana cunugtaanaa la yaab sagaashanka hooyo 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 afka hooyo mee wax kale kama taqaanina ama awood kale miska dhicin kartid.
Ducilahana 2 daqiiqa heshiimaba la arkaayaba kuwa aan meesha xinka keenay inaan soo ogaado waaye.
Haddaa ku dil inaa oo sidaa artaa ma joogtid.
Ma tabartaan ani igu dili kartaa cunugtan khalfaafta eh waxaa sheegtaa weyse uf.
Adaa bolor ee maalin ila hadlaysa.
Aamusnaa maxartiin.
Maxaa la buuqaysa? Ii sheeg.
Hooyo, cunugtan waa 90-ka afka hooyo ee ka barata bis, wax kale tabarta lama kala ma laha.
Na maxaa la qaylinaya baas adi?
Sokortay kasoo tagtay, maxaa shaqo u karnaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Sokorta tagtay, wax kaloo sokorka muhiimsan oo kuu dir ma jiraani.
Ma aqaan adeeg
Production meesha kaa geynaa ani ma ogi meeqa sac suuqa ku jirtay.
Hee hooyo, aad adeeg badan waaye.
Allah, anaa iska gacan galiye. Abtigaa waa alla ilaahay doo cid kale yaale, maxaa ku dharta albaabka ka safar tana tan wallahi ku dhaafeynaa ku dhahay Allah iyo inta wax ka bilaawna.
Hooyo, aad maxaa sameeyanaaye?
Waxa sameynaysa ma ogiye, shaxan sokor laan isoo kari aawta marka meeshaan ku Naa iga aamus, afka iga qabo, ma ogi wax la sameynaayo.
Ee shaax sokor ma lahan be. Bakeeriyaasha.
Shaaxa caraf ka buuxi, heel ku dar, zanjibiil ku dar, maxaa la isheeg, dhageerna ku dar, boobsii timirtaana soo qaad. Shaaxa haddii timir lagu caawiyo sokor oo yeelanaaye. Abtigaa ha baxo, anaa shaqada aqaanee maanta, abtigaa ha baxo, sa inaan kuu daynayn iqroy.
Haa abti.
Abti, hay.
Soo gal.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gal.
Haye. Abti, wallaahi gabadheeda way weynaatay. Ani saan maba idin malaynayna, wax yar leeba idin kala maqnayn, hooyadaadu inta taaganaa noqotay kawa.
Amiirkeena.
Waatana abaayadey.
Abu warisi.
Adi leeba is dhashay abaayo.
Markii loo weynaa an leebliye ekaadaba ushaan iskama dhigi.
Oo gabadhan ikhramiya.
Ayada waa laftirkeeda. Warisi, xaafadii ka waran?
Maasha Allah, waa iska kaa fiicannaa le abaayo, jawigu wuu degan yahay. Ya.
Waa lagugu fiican martiyaani, soo dhawow.
Haye, wax yar le ii shub yaa. Ani waa ogtahay, haa bes.
Ilaa waagin waxyar hal yeesho, waxyar hal yeesho makaa dhamaan.
Waa i taqaanaaya abaayadey.
Tufin yaa tufin, sokor la'aanta ku ogahe. Annaga waayada u dambeyso dhanba saa isneelo u noqon mujeeda u dhalaaloono.
Haa.
Oo 15 jirka u ekaaday, sokor dhan guriga mamnuuc, rook aaba ka saarayba. Saa sokor iskaga dhaafan, waa kaasaa 15 jirka u ekaaday, he duqnin meesha liiga sugaayo.
Sokorta marka shaaxa bes le maa laga ilaaliyo mis wax kasta?
Maya.
Hee.
Shax sokor la'aan.
Hey.
Cabitaan sokor la'aan.
Hey.
War adiga guriga sokor laguma soo gelinaysiba.
Bariiskii, baastada, wax kasta sokor ma laha miya?
Sokor dhan ma raashinka xitaa lagu soo daraya adig.
Hadda marka he, ani isneelo mariba daayid ma ku jiray, maxaa sokor le igu soo dari waaya? Mis gurigii sokor dhan ma taalo?
Abuu, caafimaadkaaga fiir, anoo nafteeda waxaa la jeclaa kula jeclaa moogtay.
Haa.
Marka quruxdan iyo shanigan iyo 15 jirnimadan sokor la'aanta ka keena ani.
Dhib malahan, timirtaa sokor ka raadsaa, tanaa tuma ani.
Haa, isku cab, isku cab, labada isku soo baxayaan be.
Ani maa idin dareemi markii 3 bil gudeed aa caata ku noqoteen.
Isneelayaal quruxdan iyo 15 jir ma loo ekaan lahay mugi sacdaan oo habar ay imaan laheeday.
Abaa Fortune, hadda waa kaasii tagaa koo dheh, nootaayada xaafadiina aa adanka soo yeeshtay, adeer Cusmaana aa markhaati kana qarabaaye, waa soo laabanaa no.
Haye, inta kasoo loo in cunto kuusii diyaari.
Cunto ma isii diyaarine? Okay, cunto oo bilaa sokor ee marbi, sokor igu dar.
Tamaam, diyaar.
Baasa haddii tahay xitaa sokor iskee dar, baasa garcadda ma cunaaye.
Dartaa sokor loo soo gadaa ka shaqeeya.
Haa. Ani ciddaan dietka mi anfacaya ani.
Labadiin horta, labadiin maxaad damacsantihiin ii sheega. Saa isku ximaysan oo isku ficlayseen, maanta heer waxaa gaartiin abtigiina aa siisaan shax sokor la'aan eh. Noocaas oo ficilka idinka marooya miya? Ii sheega. Laba leebatiin maxaa saas ugu ximaysiin? Maxay ii ceebeysanaysiin? Dartiina maanta been u sheegay. Horta labadiin anoo meel idin saaray maanta. Gabadhe.
Iga tag ciddaa haddaaba marka soo dhima. Ee hadda maxay la qaylinooy la ooynooyin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow, ani waxaa u malaynaa maadaama diet ay ku jiraan almiita inay galeen, ma laga yaabo gabdhihii hooyadood. Ilaahay u maqan.